U dabaaldegidda dhalashada Nebiga sallallahu calayhi wasalam ee lagu qabtay magaaladani Mombasa ee xarunta gobolka xeebta ayaa waxaa kasoo qayb galay dad aad u fara badan, waxaana horkacayay qaar ka mid a culamaa diinka magaalada Mombasa iyo madaxda magaalada Mombasa, kuwa laga soo doortay qaar ka mid a. Isoo baxan oo loo yaqaano Seefe ayaa sanad kasta waxaa lagu qabtaa wadooyinka magaalada Mombasa, iyadoona la arkayay ciidamo ka tirsan kuwa booliska taraafikada loo yaqaan ay kala hagayeen gaadiidka ee dadkan u dabaaldegaya dhalashada rasuulka sallallahu calayhi wasalam. In ka badan 400 oo madarasaha oo ku yaala magaalada Mombasa ayaa kasoo qayb galay u dabaaldega dhalashada Nabiga sallallahu calayhi wasalam.
Waxaan joognaa banaanbaxii mawliidka dhalashada xabiib sala allahu calayhi wasalam. Waxaan isu soo baxay muslimiin badan oo ay ka kala yimaadeen xaafadaha Mombaasa, madaarisooyin ay gaarayaan ugu yaraan 400 oo madraso. Annagana teena way ka mid tahay. Madrasadeyna Fatxuraxmaan ayaa la yidhaahdaa, waxayna ku taallaa Markiiti, masaajidka la yidhaahdo Taqwa. Waana ku faraxsanahay dhalashada xabiibka, waana wax lagu farxo oo islaamkao dhan ay ku midoobaan farxaddan, insha Allahu tacaala. Ilaahay ugu mahad celinaynaa oo ilaahaygiina gaarsiiyey.
Sidoo kale qaar ka mid a kasoo qaybgalayaasha xuskan dhalashada Nebiga sallallahu calayhi wasalam oo la hadlayay warbaahinta Star, iyagoo ay shucuur aada u wanaagsan ay ka muuqato, ayaa waxay ugu hambaleeyeen mujtamaca muslimka ee dalkan Kenya iyo dunida idil u dabaaldega xuska rasuulka, naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا إخواني أخواتي في ستار FM، أخوكم أحمد أبرار. كما ترون اليوم المسلمون يحتفلون بميلاد خير خلق الله على الأرض سيدنا وحبيبنا محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم.
Ummadda muslimiinta ah caalamka qaybahooda kala duwan ku nool, waxaan idinkugu hambalyaynayaa maalinta weyn ee aan ku sugannahay galabta oo ah xafladdii xabiibkayna Moxamed salawaatullahi wasalaamu calayhi oo ka dhacaysa galabta, sida aad arkaysaan, caasimadda labaad ee waddanka Kenya, magaalada Mombasa.
Maanta waxaan ku sugannahay banaanbaxa weyn ee mawliidka oo lagu weyninayo nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Meeshan waxaa la dhahaa Makadara. Waxaa la isku imaadaa sanad kasto. Dhammaan waxay kasoo wada baxeen masaajidkan Kilifi iyo masjidkan la dhahayo Masjid Sakina.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Daahir Macalim Xasan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Dhammaan ummadaha muslimiinka waxaan maanta ugu hambalyaynayaa munaasabadda 12-ka Rabiicul Awal oo ah maalintii uu dhashay nebiga subxaanaheena calayhi salaatu wasalaam. Waxaan leeyahay hambalyo ummadda muslimiinta meel kasta ay dunida ka joogaan. Waxaan leenahay sanadkan sanadkiisa kale Ilaahay nabad iyo bashbashan ugu gaarsiiyo. Kulla caamin wa antum bakhayr. Waa mahadsantihiin. Shukran.
Xuska dhalashada Nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa sanad kasta maanta oo kale waxaa lagu qabtaa fagaarahan aanu ku sugannahay ee Makadara, iyadoona ay kumanaan qof oo muslimiina halkan ay isugu yimaadaan, kuwaasi u dabaaldegaya dhalashada nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star, magaalada Mombasa.